أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومهم ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون. فإنك لا تسمع الموتى ولا تسمع الصم الدعاء إذا ولوا مدبرين. وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad oo suuratu Ruum ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadii ugu dambeeyey. Waxaa Alla uu subxaanahu wa tacaala na soo dhahay qofkii kufriya kufrigiisu asaga ayuu ku dhacayaa, oo kufrigaas waxaa weeye wixii ka yimaado oo baas ah oo naarti ah asaga ayay ku dhacayaan. Qofkii waxaa weeye camal saalixa sameeya ama dadkii camal saalixa sameeyane naftooda ayay jannada u goglayaan ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Maalinta qiyaamo dadku waxaa weeye way kala qaybsamayaan. Markii la isi soo bixiyo oo la isxisaabo waxaa la kala aadayaa janno iyo naar. Arrintaasuna waxay tawdha Ilaahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu jaasiyo kuwa Ilaahay rumeeyey oo camal saalixa camal falay, fadligiisa Alla inuu ku jaasiyo. Innahu laa yuxibu alkaafiriin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana kuwa kaafiriinta ma jeclo, Alla waa ciqaabayaa. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheegayaa aayaad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa ka warramaaya, isla markaasina waxaa weeye nicmooyinka waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu siiyey iyo makhluuqaadka kale oo loo baahan yahay markaas in Alla lagu shukriyo, inta mukalafiinta ahu Ilaahay ay ku shukriyaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah addaalati calaa qudrati illaahi tacaala wa waxdaaniyatihi, aayaadka Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniyadiisa tusaalaynaaya, an yursila riyaaxa, dabaylaha Alla inuu diraayo, mubashiraatin xaalihiin kuwa bishaaraynaaya. Waxaa aayaadka Ilaahay ka mid ah an yursila riyaaxa, dabaylaha Alla inuu diraayo. Dabaylaha waxaa weeye mubashiraadkaahu waa bacdi dabaylaha ka mida, dabaysha la yidhaahdo riixu shimaal iyo riixu saba iyo riixuljanuub, dabaylahaasaa loola jeedaa. Dabaylahaasu markaasi waxaa la yidhaha riyaaxu raxmaa la yidhaah. Dabayl waxaa jirta la yidhahda dabuur la yidhaahdo, taas iyaduna dabayl waxaa weeye riixulcadaabaa la yidhaahdaa. Waatowna dhaha rasuulkeena calayhi salaatu salaam: nusirtu bisaba wahulikad caadun bidabuur. Aniga waxaa laygu gargaaray dabaysha la yidhaahdo riixu saba, reer caadna waxaa lagu halaagay riixda la yidhahdo riixu dabuur ayaa lagu halaagay. Marka dabaylaha kan waxaa weeye dabaylihii raxmadda ahay weeye Ilaahay uu dirayo subxaanahu wa tacaala. Dabayluhuna sidoodaba haddii dabaylo la arko waxay laba arrimood unbay mid tahay, sida nabigeenu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa: alriixu ta'tii bilcadaabi wa ta'tii biraxmati.
Dabayshu waxaa weeye amba cadaabay la imaanaysaa amba raxmaday la imaanaysaa. Oo hadday dabayle ay socoto, amba waxaa la filanayaa raxmad baa la filanayaa, amba cadaab baa la filanayaa. Wa min aayaati ilaahi aayaadkiisa waxaa ka mid a an yursila riyaaxa, dabaylaha alla inuu diraayo, mubashiraatin xaal yihiin kuwa bishaaraynaaya. Oo waxaa weeye waxay ku bishaaraynayaan madar ayay ku bishaaraynayaan. Roobku markii uu soo socdo waxaa ka soo hormaraya dabaylo oo saxaansaxo ah ayaa ka hor imaanaya oo ka soo horeynaya. Dabaylahaas marka waxaa weeye waxaa lagu ogaanayaa madarkii inuu soo socdo ayay calaamo u yihiin. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala mubashiraatin xaaliyiin kuwa bishaaraynaya dadka iyo markaasi arlada ay soo marayaan wixii joogo ayay u bishaaraynayaan oo waxay ogeysiinayaan in madar uu soo socdo. Iyo waliyudiiqakum alla inuu idiin dhedhensiiyow dha Ilaahay dabaylaha sababkooda min raxmatii naxariisiisa alla uu idiin dhedhensiiyo. Waliyudiiqakum alla inuu idiin dhedhensiiyow dha Ilaahay, mubashiraatintaasay ku cadfan tahay, min raxmatii naxariisiisa inuu idiin dhedhensiiyo. In macnaha waxaa weeye Allah subxaanahu wa tacaala uu idiin bishaareeyo, oo waxa weeye dabaylaha waxa alla uu diraayo waxaa weeye Allah inuu idiin bishaareeyo ood madarkii aad ogaataan iyo raxmaddii Ilaahay inay ka daba timaado oo madarkii alla idiin dhedhensiiyo iyo barwaaqadii alla idiin dhedhensiiyo. Waxaa kaloo dabaylaha faa'iidooda ay tahay iyo walitajriya alfulki ow dha Ilaahay doomankii inay dureeraan biamrihi Ilaahay amarkiisa ay ku dureeraan. Iyo walitajriya alfulku doomankii inay dureeraan ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala ay socdaan doomanku biamrihi Ilaahay amarkiisa ay ku socdaan. Oo waxa weeye dabaylahaas ayaga laftirkoodu markii badaha la maraayo waxay kaxay jireen doomanka, sufunta ayay kaxay jireen. Oo waxaa maraakiibta iyo doomanku waxay ku soco jireen dabaylahaas ayay ku soco jireen. Oo xagga markaasi jihada dabayshu ay u socoto ayaa markaasaa loo kaxay jiray. Waxyaabahan hadda aaladan adagoo sida matooradan iyo waxyaabahan wax ayaga laftirkoodu maaragtay qaabkii dabaysha laga ikhtiraacday oo laga fahmay weeye, oo markaasi quwad oo muxarikaahoo xoogle ayaa laga sii dhigay. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala iyo walitajriya alfulki oo dha Ilaahay doomankii inay dureeraan oy socdaan oy dabaylahaas ay ku socdaan biamrihi Ilaahay amarkiisa iraadada Alle. Iyo midda kaleentood walitabtaguu inaad dalabtaan ow dha Ilaahay min fadlihi Ilaahay fadligiisa aad dalabtiinoo risqi aad dalabtiin idinkoo tijaaraysanaya oo badaha markaasi maraaya. Maxaa yeele doomanka iyo maraakiibta sida badanaa waxa loo raacaayo in waxaa weeye la tijaaraysto ayaa markaasaa ugugu badan. Walitajriya alfulki ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala doomankii inay dureeraan ou dhah Ilaahay biamrihi Ilaahay amarkiisa ay ku dureeraan. Iyo walitabtaguu inaad dalabtaan ou dhahay Alle min fadlihi Ilaahay fadligiisa aad dalabtaan oo risqi aad raadsatiin. Risqiga marka waxaa weeye dalab ayuu u baahan yahay. Ilaahay isagaa raasiqa oo wax walba bixinaaya, laakiin asbaabaha in lala yimaado ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Qur-aanka meelo badan laga fahmayaa, axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, camalku inuu u baahan yahay asbaab in lala yimaado, ama risqiga camal oo camalka ku imaanaya inuu camalku uu yahay asbaab uu yahay. Waxaa la isbarayaa in markaasi waxa weeye risqigu asbaab uu doonaayo. Addoonka waxaa laga rabaa asbaabta inuu la yimaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wax bixinaaya. Marka waxaa weeye al umuuru cinda al asbaab weeye. Umuur walba waxaa weeye asbaab ayay ku toostaa. Haddii asbaabta laga tago waxay noqonaysaa amarkii Ilaahayo laga tago. Iyo walacallakum inaad tashkuruuna aad shukrisaan ow dha Ilaahay nicmooyinkan waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ku shukrisaan. Maxaa yeelay risqigii iyo waxyaabaha badanoo hadda la helaayo dabayshaas waxa ay keenayso iyo fawaa'idda ay iska leedahay waa nicmo Ilaahayoo weyn. Nicmadii marka waxaa la iska rabaa in la shukriyo. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala iyo walacallakum tashkuruuna inaad shukrisaan ow dha Ilaahay. Oo waxaa weeye kuwa xataa mushrikiinta ah inay markaas ay ka noqdaan shirkiga oo Ilaahay ay waxidaan. Allah haddana wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqeha arsalnaa waanu dirnay Min qablika adiga hortaada sayidka Maxamedka ahow rusulan rusul ayaanu dirnay, ilaa qowmihim qoonkoodii ayaan u dirnay. Fa jaa'uuhum rusushii qoonkii waxay ula yimaadeen bilbayinaati aayado cadcad ayay ula yimaadeen. Kabacdina way beeniyeen. Fantaqamnaa dabeedna waanu ka aargudannow dhahay Alle min aladiina kuwii ajramuu dimbaabay. Wa kaana wuxuuna ahaadow dha Ilaahay nasrulmu'miniina mu'miniinta gargaarkoodu xaqan mid sugan calaynaa korkayna ku sugan. Aayaddan marka waxaa weeye rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ayaa tasliya looga dhigayaa. Aayadahana waxaa weeye waa markaasi aayado oo muctaridaada weeye, oo aayadihii markaasi waxay kala dhex galeen aayadihii markaasi waxaa weeye xiriiray oo kuwii munfasilada ahaa iyo kuwii maaragtay mufasalada ahay. Maxaa yeelay markuu dhahay Allahu aladii yursilu riyaaxa, alla uu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxay tafsiil u tahay Ilaahay qowlkiisa wa min aayaatihi an yursila riyaaxa mubashiraati. Laakiin ulajeedadaa waxay tahay saan horuu sheegnay, nabigeennaa la sabar gelinaya calayhi salaatu wasalaam, qalbiga ayaa loo dejinayaa. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta si caam ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri ugu yaboohayaa. Markaasuu dhahay Alle subxaanahu wa tacaala walaqad xaqeeqahe arsalnaa waxaanu dirnow dhahay Alle min qablika adiga hortaa sayidka Maxamedka ahow rusulan rusul ayaanu dirnay, ilaa qowmihim qoomkoodii ayaan u dirnay. Fa jaa'uu dabeedna rusushii way yimaadeen, hum qoomkii way u yimaadeen bilbayinaati aayado cadcad xujooyin oo waadixaada ayay ula yimaadeen oo caddaynaya inay ambiyadaanu ay maaragtay run ay sheegayaan oo risaaladooda ay run sheegayaan. Meesha waxaa ku jirta marka fakadabuuhum way beeniyeen. Haddii ay beeniyeen Allah wuxuu dhahay fantaqamnaa waanu ka aargudannow dhah Ilaahay oo waa la cadaabay min aladiina kuwii ajramuu dimbaabow dhah Ilaahay. Ahlagna aladiina kadabuuhum weeye, waanu halaagnow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala kuwii rusushaas beeniyey. Fantaqamnaa waanu ka aargudannow dhahay Alle min aladiina kuwii ajramuu dimbaabay. Wa kaana wuxuuna ahaadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrulmu'miniina. Marka nasrudaas nasrulmuminiina waxaa weeye kaanada isinkeedii oo mu'akhara weeye, xaqantaasna khabarkii oo muqadama weeye. Calaynaana waxay ku tacalluqaysaa xaqantaas, amase shay maxduuf ahoo sifaah ayaa la yidhaahdaa, laakiin sida raajixa sida hore weeye. Arrintaa markaasi waa wacdi xasana oo Ilaahay xaggiisa ka imaanaya dadka mu'miniintane Ilaahay u yaboohayo inuu cadowgooda uga gargaarayo. Laakiin waa weye markaasi fi dunyaa waalaakhirati Ilaahay ballankiisana ka bixi maayo. Laakiin dadka muslimiinta ah oo mu'miniinta ah waxaa la rabaa inay ayaguna ka run sheegaan iimaankooda oo waddada Ilaahay oo saxdaa ay qaadaan. Laakiin hadday arrintii iska noqoto iimaan uun la iska sheegto, islaam la sheegto mujaradkiisa oo bilisaana, waxba markaasi waxa weeye nasrihoo la helaayo ma jirto. Sida hadda maaragtay muslimiinta zaminkan musiibadu ay u hayso waxa weeye markaasi halaag loo halaagayo, islaamna ay sheeganayaan. Maxaa yeele islaamkii bay ka been sheegayaan. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yabo sidooga sida baxaya, laakiin islaam waa in la helaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa kaana wuxuu ahaaday nasrulmu'miniina mu'miniinta gargaarkoodu xaqan mid xaq ah calaynaa korkayna ku ah. Wax Ilaahay waajib ku ah ma jiraan, laakiin calaa sabiili tafadul walixsaan weeyaa layidhi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tafadulkiisa addoomankiisa uu ku tafadulaayo iyo ixsaankiisa ayaa waxa uu ka dhigayaa Alla waxa uu siinayo oo nasrigaas uu ka mid yahay wax waajib ku ahoo kaleentood. Marka haddana waxaa loo laabanayaa ee maaragtay aayadihii baa loo laabanayaa Ilaahay qudradiisa ee waxdaaniisa tusaalaynaya. Maxaa yeele markii hore si Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ijmaal ayuu u sheegay, haddana si mufasala ayaa Alla u sheegayaa. Allah wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala Allaahu Alle alladii Allaha weeye yursilu riyaaxa dabaylaha diraaya. Allaahu Allow dha Ilaahay alladii Allaha weeye yursilu riyaaxa, intaasu mubtadaya khabaray isu tahay, dabaylaha Alla kan diraaya weeye. Fa tusiiru dabeedna way kicinaysaa howdha Ilaahay riyaaxdii saxaaban saxaab ayay kicinaysaa, daruuray kicinaysaa. Fa yabsuduhu Alla waa waasicinayaa fi samaa'i samada dhexdeeda ayaa Ilaahay saxaabka ku waasicinayaa kayfa yashaa'u sida uu doonaayo oo ama yaraana amba badi ah intii markaasi loogu talagalay. Wayajcaluhu Alla wuxuu ka yeelayaa saxaabka kisafan gaballo ayuu ka yeelayaa. Fa taraa waad arkaysaa howdhahay Alla subxaanahu wa tacaala alwadqa madarki Yakhruju inuu ka soo baxayo min khilaalihi, saxaabka dhexdiisa uu ka soo baxaayo. Madarkaas marka uu da'aayo waa arrin markaasi cajiiba weeye, oo waxa weeye qudrada alleh iyo waxdaaniyada alleh lagu ogaanayo. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, alla waa midka dabaylaha diraaya. Dabaylaha markii la diro, fa tusiiru waxay kicinaysaa saxaaban, saxaabay kicinaysaa. Tuscijhu weeye, fa yabsuduhu alla waa waasicinayaahoo daruurti ayaa cirka lagu ballaarinayaa. Fi samaa'i, samada ayaa alla ku waasicinayaa, kayfa yashaau, sidii alla uu doonaayo. Maxaa yeele waxa weeye madarka intii markaasi loo baahan yahay iyo saxaabka inta loo baahan yahay oo alla uu og yahay oo Ilaahay uu qadira ayuu alla ka dhigayaa. Wayajcaluhu alla wuxuu ka yeelayaa saxaabkii u dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kisafan, gaballe ayuu ka yeelayaa. Waxa weeye qidacan mutafariqatan weeye, qaybo oo waxa weeye kala go'go'an kabacdiyaa laysu geynayaa. Markii laysu geeyo alla wuxuu dhahay isagoo cid kastoo khidaab ka suurtooba la khidaabaya, fataraa waad arkaysaa hau dhahay alle alwadqa madarki yakhruju inuu ka soo baxayo min khilaalihi, min khilaali saxaabi, saxaabka dhexdiisa inuu ka soo baxaayo, wasadkiisa inuu ka soo baxaayo. Fataraa waad arkaysaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala alwadqa madarkii howdha Ilaahay yakhruju inuu ka soo baxaayo min khilaalihi, saxaabka dhexdiisa uu ka soo baxaayo. Roobkii halkaas ka soo baxaaya oo daruurihii halkaas ay ka godlanayaan ayaa la arkayaa. Fa idaa waqtigii asaaba alla uu ku asiibo bihi madarkaas man yashaau, ruuxii uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mida, idaa waqtigaas hum addoomankii ou dhahay alle yastabshiruuna waa kuwa bishaaraysanaya. Madarkii markuu da'o oo dhul weliba markaasi abaarahay uu ku da'o, dadkii arladaas joogay aad iyo aad bay u farxayaan. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala, fa idaa waqtigii asaaba bihi alla uu ku asiibo madarkaas uu ku asiibo man yashaau, ruuxii uu doonaayo oo min cibaadihi addoomankiisa ka mid ah, idaa waqtigaas hum ayagu ayuu dha Ilaahay yastabshiruuna waa kuwa bishaaraysanaya, yafraxuuna bilmadar, madarka ayay ku farxayaan. Wain kaanuu, waxaa soo qadaraysaa ina wowda xaalaysa qad xarfu taxqiiqa, wal xaal qad xaqeeqahe kaanuu ay ahaayeenne min qabli an yunazala intaan lagu dejin horteeda caliim korkooda min qablihi madarka hortiisa la mublisiina kuwa quusta ay ahaayeen, oo markaasi madarka isnusuulkiisay ka quusteen. Maxaa yeele madarku sida qaalibkaaba waxa uu yimaadaa markii laga quusto roob waa tega waqtigiisa la yidhaahdo. Dadka markaasi gaar ahaan reer baadiyaha waxay u badan yihiin roobka waqti inay u fiirshaan, ee waqtiga marka uu ka soo daaho waqtigii roobka waa la dhaafa ay yidhaahdaan. Markaasuu wana imaanayaa. Ilaahay waa tow dhahay wahuwa aladii yunazilu lqaysa min bacdi maa qanaduu wayanshuru raxmata. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka madarka di'inaya oo soo dejinaya. Markay dadku quustaan ka bacdi ayaa Ilaahay raxmadiisa madarkiisa uu keenayaa. Maxaa yeele dadka qaluubtooda ayaa quluub oo markaasi waxa weeye oo daciif ah. Markaasuu dhah Ilaahay wain kaanuu waqad kaanuu waxay ahaayeen min qabli an yunazala ama an yunzala intaan la dejin horteeda caliim korkooda min qablihidan ta'kiid weeye madarka hortiisa la mublisiina kuwa quusta aayisiina min insaalihi. Madarka hadda markuu do'o wuxuu reebayaa aasaar ayuu reebayaa. Waxaa ka dhalanaya markaasi geedihii oo cagaara, geedihii oo simaaro ay ka baxdo, geedihii oo iftiima, nuur meel walba markaasi waxaa weeye oo roon oo doog ah ayaa imaanaya. Markaasuu dhaha alle fandur fiiri ayuha almukhaadab weeye ilaa aahaari raxmatillaahi, Ilaahay raxmadiisa aahaarteeda fiiri, raadkeeda fiiri. Ilaa asarina waa la akhriya marka. Fandur fiiri ilaa asari raxmatillaahi, Ilaahay naxariisiisa raadkeeda bal fiiri. Nicmadii waxaa weeye madarkaas uu keenay, kayfa sida alleh yuxyil arla arlada uu u noolaynaayo bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi. Kayfa sida fiiri yuxyil arla arlada alla uu u noolaynaayo bacda mowtihaa dhimashadeeda ka bacdi, oo nabaadkaas uga soo baxaayo. Markaasuu dhahay alleh inna daalika kaas ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inna daalika almuxyi al arla, midka arlada saas u noolaynaya waa alleh, la muxyil mowtaa kuwa dhintay midka soo noolaynaya weeye. Inna daalika kaasow dha Ilaahay la muxyil mowtaa mowdyaalka midka soo noolaynaya weeye.
Maxaa yeele waxa meeshaan loo keenay ayadoo arrintaas ay arkayaan kufaartu oo indhahooda ay ku hayaan ayay waxay inkirsan yihiin in maalinta qiyaamo lasoo bixinaayo oo waxa weeye la noolaynaayo oo la xisaabaayo ayay inkirsan yihiin. Marka waa inay arrintan inay ku ogaadaan. Markaasuu dha Ilaahay inna daalika kaas arlada saas u noolaynaya bacda mowtihaa la muxyil mowtaa, mowdyaalka kii noolaynaayo weeye. Wa huwa allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiiru allihii kara weeye. Ilahay wax walbuu qaadir ku yahay. Wala wallaahi ayuu dhahay Allah haddana subxaana wa tacaala in arsalnaa haddii aanu dirno riixan dabayl haddaan dirno Ilaahay, haddii waxaa weeye madarkii uu da'ay ee waxaa weeye arradii ay barwaaqowday, geedihii ay cagaareen, wax kasta markaasi ay yimaadeen, waxaa markaasi imaa karta in waxa weeye waxaas madarkaas uu keenay oo waxa weeye nabaadkii iyo wixii kaloo soo raaca ah in Ilaahay cadaab uu ku diro oo dabayl kale ay timaado oo markaasi mudiro ah oo markaasi wixii ay baabi'iso. Wayna dhacdaahoo waxa weeye meelo badan ayaa markaasaa barwaaqa ay ka dhacdaa amase roob uu ku do-ay barwaaqowdaa. Markaasaa waxa weeye beerihii iyo waxaas iyo geedihii waxaa ku imaanaya musiibaa ku imaanaysa, cudur baa ku dhacaya, cudurkaas waa cadaab weeye. Markaasaan waxba laga helaynin. Markaasay waxay ka dhignaanaysaa in sanadkan uu abaar uu yahay. Maxaa yeele nabigeenu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam laysat isanatu an laa tumdaruu walaakin an tumdaruu walaa tumbatuu. Sano abaara lama yidhaaho dhahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo sano abaara kaliya lama dhaho, waa laga wadaa inaadan roob helina. Roob la-aan inay dhacdo kaliya abaar maaha, laakiin in waxaa weeye abaar in madar laydin siiyo waxbana aysan idinsoo dhalanin, oo madarkii markaas asagii laftirkiisaa la abaarayha, oo abaartii asagii madarkiibay ku dhacaysaahoo madarkiibaa barakada laga qaadaya. Waa sida wax badan dhacda oo waxa weeye meelo badan ku dhacda. Waxa arrintaas keenayana waxaa weeye macaasida iyo dunuubta dadku ay ku jiraan ayaa keenaysa. Markaasuu dhahay Alle wala wallaahi in arsalnaa haddii aanu dirno riixan dabayl aanu dirno, masalan ba riixu dabuurtii oo kaleentood, riix mudiraahoo nabaadka dhibaysa weeye, oo fara'owhu ay arkaan oo Ilaahay nabaadkii musfaran ku dharay inuu yahay, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi dheritaankiisa bacdigiisow dha Ilaahay yakfuruuna kuwa kufriya, oo nicmadii madarkay ku kufrinaan, maxaanu meeshaan ka helnay leeyihiin. Walaa in arsalnaa haddaanu dirnow Ilaahay riixan dabayl oo fara'owhu ay arkaan ow ilaahay hu nabaadkii musfaran ku dharay inuu yahay, ladalluu waxay ahaanayaan jawaabulqasamkiti weeye min bacdihi ayuu dha Ilaahay ay bacda isfiraarihi, markii waxaa weeye madarkaas uu dhero, yakfuruuna kuwa kufriya, oo nicmada Ilaahay markaasay diidaayeenoo wixii markaasi horay u heli jireen iyo madarkii nicmadiisa ay ku kufrinayaan. Fa innaka adigu dha Ilaahay sayidka Maxamedkaahu laa tusmicu lmowtaa kuwa dhintay ma maqashiinaysid ow dha Ilaahay, walaa tusmicu ma maqashiinaysid haddana assumma kuwa dhegaha la' leh adducaa'a yeerista idaa wallow markay jeestaan mudbiriina xaalihiin kuwa dubur jeedinaya. Fa innaka adigu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala haddaba waxa weeye intaasoo waxba ku qaada waaya arrimahaas, waxa weeye waxay ka dhigan yihiin wax dhintoo kale weeye. Waxaa nabiga la leeyahay calayhi salaatu wasalaam iimaan la'aantooda waxba ha ka murginaa leeyahay, waa mowdyaal weeye, waa sumun bugum cumin weeye. Adiguna markaasi qof sidaas waxma maqashii kartid. Waxay ka dhinteen quluubtay ka dhinteen, oo mar haddaysan qofku qalbi uusan lahaynin wax meydahoo kale uu ka dhigan yahay. Dadka juhaaladaahu amwaad iska socota weeye, qabla alqubuur ayay amwaad iska yihiin. Maxaa yeelay Ilaahay wixii uu siiyey oo xawaastii la siiyey, xubnihii qaaliga ahi oo Ilaahay la siiyey kuma nacfiyaan, waxba kuma taraan. Fa innaka adigu laa tusmicuun. Hadda mowdyaalku qofkii meyda inuusan wax maqlayn aayaddan laga qaadan maayo, ee laakiin waxaa laga wadaa cadamul ijaab weeye oo cadamulqabuul weeye, ma ku aqbalayan weeye. Maxaa yeele dadka amwaadda ah wax way maqlaayaan, laakiin walaakin laa yujiibuuna, waatuu dhahay nabigu calayhi salatu wasalaam, ma ku ajiibaayaan. Oo haddaad hebelow sidaas iyo sidaas tiraad ood si dadkii macnaha caalamkan kula joogay caalamu dunya ah markaas u tacaamulayseen uma tacaamuli kartiin, laakiin maqalka waa ku maqlaayaan. Laa tusmiculmowta ayuu dha Ilaahay, mowdyaalka waxma maqashiinaysid oo waxba kaa ajiibi maayaan weeye. Dadki marka sida amwaaddaas haddii wax loo sheego aan ku ajiibadooda aadan maqlaynin oo kaleentood weeye.
Walaa tusmicu summa ayuu dha Ilaahay, kuwa dhegaha la'la nama maqashiinaysid adducaa'a wacidda. Qof dhegoola hadduu sii jeestood markaas u yeerto, waxba markaasi ku dhegaysan maayo, waxbana kuu jawaabi maayo. Idaa wallow markay jeestaan ow dha Ilaahay mudbiriina xaalihin kuu dubar jeesanaya. Maxaa yeele dhegoolku markuu kaasoo hor jeedo ood gacmahay wax ugu tilmaanto waa ku fahma, laakiin mar hadduu sii jeesto warkaalay kaa yeeli maayo. Haddana Alla wuxuu dhahay wamaa anta ma tiidow dhahay Alle bihaadilcumyi kuwa indhaha la'leh mid hanuuninaya can dalaalatin baayidooda ka hanuuninaya. Indhala-aantan waxa weeye basiirada weeye, waataan soo marnay, fa innahaa laa tacmal absaaru walaakin tacmal quluubu latii fi suduur. Ilaahay uu dhahay qofkii qalbiga beela ayaa indhala-aan saxa ay haysaa. Wamaa anta adigu ma tiidow dha Ilaahay bihaadilcumyi kuwa indhaha la'leh mid hanuuninaya can dalaalatin baayidooda ka hanuuninaya. Yaad marka wax kaa maqlaaya, in tusmicu maa tusmicu ma maqashiinaysid, simaaci fahmin wa qabuulin weeye, maqal wax la fahmo oo la aqbalo, ilaa man duul mooyaane yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadkayna. Qofka iimaan leh ayaa wax maqlaaya oo waxna fahmaya sideedaba. Qofka iimaanka Ilaahay ka qaado waxba maqli maayo. In tusmicu maa tusmicu ma maqashiinaysid ou dhahay Alle, ilaa man duul mooyaane yu'minu biaayaatina aayaadkayna rumaynaya. Fahum kuwaasu muslimuuna kuwa hogaansamo weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u khalisaya oo Alle adeecaaya weeye. Fahum kuwaasowdha Ilaahay muslimuuna, dadkaasaa muslimiin la yidhaahdaa. Muslimka Ilaahay wuxuu ku sheegayaa qofka waxa weeye wax maqlaaya oo wixii Ilaahay rasuulkiisa ka yimaada maqlaaya oo simaaca ifhaamin wa qabuulin u maqlaaya, kaas ayaa muslimba ahaa la yidhi. Fahum muslimuuna kuwaasou dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadde qofkii waxaa weeye Alla xaggiisa wixii ka yimid rasuulkiisa dheg jalaq aan u siinaynin, de waxa weeye markaas islaamnimadiisii islaamnimo oo kaamila oo saxa ma aha. Marka casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.